Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, gaar ahaana waxaynu dhammaysanay 20 cisho. Waxay noo bilaabmi doonaa 10kii dambe ee ugu dambeeyey. 30kaa cisho 20 ka mid waynu soo qaadanay. Saddex meelood marka loo qaybiyo laba qaybood way naga tagtay bishii Ramadaan. Waxay noo hadhay 10 cisho. 10kaa cisho waxaa qurux badan inaynu ka faa'iidaysano, maadaama ay tobanku yihiin 10ka bisha marka la eego ugu fadliga badan. Ee Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay markaa uu yidhi ka raadiya Leylatulqadriga. Habeenadan waxaa ku jirta yanihii fadaa'il fara badan ama waxaa ku jirta wanaag fara badan oo qofku uu kaga faa'iideysan karo. Waa 10ka inta badan la tukado taajudka ama salaada marka la seexdo kadib loo soo kaco. Sidoo kale waa 10kii Nabi alai salatu wasalaam uu ictikaafi jiray, masaajidka uu markaa gaar u tegi jiray, walow inta kale markaa ay banaanayd. Sidoo kale waa habeenada uu yidhi, gaar ahaan kuwa witriga, walow bisha dhan laga wada raadinayo, haddana Leylatulqadriga ha laga raadiyo. Markaa naftayda iyo nafihiina waxaan kula dardaarmayaa, maadaama iminka ictikaafkii yimaadeen cudurdaar oo aan masaajidii inta badan dee lagu iskugu imanayn, sidoo kale salaadihii isku imaatinkii waxyaabihii ay yaraadeen oo cudurdaar yimiday, in qof kastii meeshuu joogayo qolkiisa uu ku tukado salaadii taajudka, tii taraawiixda, salaadihii kale qolkiisa markaa ku ictikaafo qofkii uu cibaadadii iyo alla kacabsigii markaa uu ku wato. Sidoo kale inuu u diyaargaroobo in habeenkaas siduu ula kulmi lahaa, waayo waa habeen ka qaalisan 1000 bilood. 1000ka biloodna waxay noqonayaan haddaynu sanad ugu bedelo waa 83 sano iyo weliba bilo. 83kaa sannadood qofka cimrigiisa intuu nool yahay markaa inaan dhanin ayaa laga yaabaa. Ilahi subxana wataala hal habeen hadduu kugu dembi dhaafo oo ku siiyo wax ka qaalisan markaa ma jirto. 10kaa dambe Nabi alai salatu wasalaam waqtiyo fara badan oo markaa yacnihii ku sheegay inay suurtagal tahay markaa in habeenkaa ay ku jiraan 27ka, gaar ahaan 23ka, 25ka, 29ka, yacnihii waqtiyada witriga ah aynu aada uga raadino. Calaamadihiisa marka waxaa kamid ahaa waqtiga Nabi alai salatu wasalaam uu ku sheegay in habeenkaasoo kale uu roob do-o. Hadduu roob do waxa suurtagal markaa inuu leylatulqadrigii markaa uu yahay, balse ma jirto calaamad sax oo lagu garan karo leylatulqadriga. Nafteedii nafeyna waxaan ku waaninayaa Ilahi subxana wataala aynu ka cabsano, bishaan aynu ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.